32 guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland 1991-kii 18-kii Mey ayaa sil ballaadhan looga xusay degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Maamulka degmada Qoryaale, ardayda dugsiyada degmadaasi, ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaa si weyn uga qayb qaatay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin taariikhi ah oo ku weyn quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada degmada Qoryaale oo isugu yimid khayriyada degmadaasi ayaa halkaasi waxaa kala hadlay gudoomiyaha degmadaasi Xabiib Ciga Xasan, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Xasan Caydiid, xogayaha degmada Qoryaale Diirye Gaas Cawad iyo Cabdisamed Xaaji Axmed oo ka mid ah ganacsatada degmadaasi. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Waxaynu joognaa xuskii sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay aasaaskii iyo dabucurashadii Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii 18-kii Mey. Waa alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh inuu soo gaadhsiiyey inaynu maanta xusno sanad guuradaasi ka soo wareegtay 32-ka sanno. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto kuwii u godgalay xorriyaddaasi. Xorriyaddu kuma iman dhayal, kuma iman runtii, waa loo godgalay. Rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, haween baa u halgamay. 32 sanno ka hor sidan maynu ahaaneen haddii aan dadkaasu inoo kicin. Maanta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waxaynu ka mid nahay midhihii ka dhashay xorriyaddaasi. Innagoo xornimo ku nool ayaanu waxbarannay, innaguna iminka maanta waxbaranaysaan, beritoolana hogaamiyeyaal ku noqonaysaan dhallinyaradiinnu. Aad iyo aad iyo aad waxaan halkan hambaliyada munaasabadda aawadeedan hambalyo uga jeedinaynaa oon hambalyo u diraynaa ciidanka qaranka Somaliland ee joogaa jiidda hore iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa haddaad tihiin shacabka Qoryaale sida sharafta badan ee aa u muujiseen dareenkiina.
18-ka Mey waa maalintii xornimada Somaliland ay kala soo noqotay koonfurta Soomaaliya 1991-dii. Kadib xornimadii 60-kii luntay ayaa lala soo noqday 18-kii Mey 1991-kii, waxaana lagaga dhawaaqay Burco. Xornimadu waxay tahay inaad gurigaaga si nabadgelyaah u seexanaysid, inaad meheradaada si nabadgelyaah oo xorriyada uga shaqaysanaysid.
Kuwaasaa u dhibaaya u jooga, garab baynu siinaynaa, waynu u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa ciidankeenna jooga meesha. Indhihiina sare u qaado, cadowga inugu soo foole eega, nabadgelyada ilaaliya, ilaaliya nabadgelyada.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Qoryaale ee sida gobonnimada iyo milgada iyo qarannimada iyo wadaninimada ku dheehan tahay u soo abaabulay xafladdan lagu xusaayo maalinkii Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeeda ee ay ka baxday mustacmarkii iyo dhibaatadii iyo mashaakilkii u geystay dowladdii Siyaad Barre.
Waxaan halkan aynu uga diraynaa hambalyo iyo duco ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa maanta xabadda ku duldhacayso ee jooga jiidaha hore. Waxaannu leenahay guulaysta.
Yacni nabadgelyadana ha la ilaaliyo, Somalilandna ha noolaato.
Aan Somaliland ahayn ee inala dagaalamaya waddankeena ku soo duulay aan iska ragno. Dhallinyaroy, gobonnimadu waa shay qaaliya, waa shay sidaa lagu helaa ay adag tahay. Isku xidhnaan ha la ogaado.
Dhallinyaroy, 90% maalintan idinkaa iska leh oo laydin xasuusinaya, laydinka warramaya. Maanta nasiib idinkaa u yeeshay inaad nabadgelyadan iyo waxbarashadan iyo nimcadan inaad kuwa u dhallin yaranta noqotaan.
Ilaaliya dadkiinna iyo dalkiinna iyo magaaladiinna. Maamulkana waxaannu leenahay waa idin raacsannahay, waa idinla shaqaynaynaa.
Waxaan ahay arday dhigta Qoryaale Boarding Secondary School. Sanadkan aan baxaya, nabad baan ku dhiganayaa, waddanku waa nabad.
Maanta waxaynu xusaynaa 32 guuradii ka soo wareegtay maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib looga soo celiyey godkii uu ku dhacay 1960-kii.
Waxaan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkeeda, shaqaalaheeda, Ciidamadeeda.
Waxaan leeyahay hambalyo reer ugu horreyn reer Qoryaale. Waxaan leeyahay hambalyo reer Somaliland meel kastay ku sugan yihiin, hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay ciidamadeeda qaranka reer qaranka Somaliland, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay idin guuleeyaan leeyahay.
Maalin in badan la sugayey, dad badani ay tooley u halgameen, dad badani u dhinteen, dad badani u tageen, ayaana aad iyo aad idinku hambalyanay. Waxaan leeyahay happy 18 May reer Qoryaale dhammaantiinba.
Waxaan ku faraxsanahay degmadii faca weynayd, degmadii halganka, degmadii Qoryaale inaan maanta kula dabaaldego.
Jaamac Saleeban Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.